Xafladan ay ku qalin jibinayeen in ku siman 45 arday oo wax ka bartay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Plasma qaybteeda magaalada Jowhar ee xarunta dowladda Hirshabelle ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin isugu jiray maamulka jaamacadda Plasma, maamulka degmada Jowhar, kan gobolka Shabeellaha Dhexe, hogaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo bahda waxbarashada ee ka howlgala gobolka Shabeellaha Dhexe. Ugu horeyn waxaa xafladda ka hadlay mas-uul ka tirsan jaamacadda, islamarkaana lagu magacaabo Cabdiraxmaan, kaa oo ku dheeraaday ka hadalka ahmiyadda ay Plasma siinayso ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Shabeellaha Dhexe.
Dafcadii koowaad ee ka qalin jebisay magaalada Jowhar, gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasoo ah faracii Plasma xarunteeda Jowhar. Waxaa dhacda mararka qaar ardayda markay imaanayaan jaamacadda sanadka ugu horeeya iyo sanadka labaad inay ka haraan, markay bilaabaan sanad ay wadaan ay ka haraan. Maanta oo kale markay yimaadeen ardayda qalin jebinaysana ay ka qoomameeyaan. Waxaan leenahay dadaala, dadaala, asaagii waa dhameeyey, inta wadana ha dadaalaan inay dhammaystiraan.
Cabdulaahi Macalin Xuseen oo loo yaqaano Biis, kana mid ah maamulka jaamacadda Plasma qaybteeda magaalada Jowhar, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey heerka ay soo martay iyo weliba halka imanka ay tahay.
Iyadoo marka hore naga kaalmaynaysay waxbarashada macallimiinta iyo maaragtay sidii loo maaragtay horumari lahaa jaamacadda Midin Shabeelle, ayay waxaan innaguna haddana garannay, maadaama socodka iyo habsami u socodka iyo jaamacad ahaanba ay maaragtay na qancisay, in aan ku wareejinno jaamacaddii aan markaas innaga wadnay maamulkeedii, ardadeedii, agabkeedii iyo campuskii intaba aan isugu darno, waana isugu darno.
Sidoo kale xubnaha ka hadlay madasha waxaa qayb ka ah Daahir Cadow Xasan oo isagoo ka tirsan maamulka jaamacadda Plasma ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey tirada ardayda qalinjibisay.
Waayahay, kuliyaha hadda qalin jibinayo waa kuliyadda beeraha. Waxaa ka qalin jibiyey toddoba wiil oo guulaystay, maasha Allah. Kuliyadda kalkaaliyaasha ama nurseska waxaa ka qalin jibiyey sagaal arday. Sagaalka arday waa shan gabdhood iyo afar wiil waaye, maasha Allah. Waxaa leeyahay hambalyo. Waxaa qalin jibiyey kuliyadda fayadhowrayaasha ama public healthiga. Waxaa ka qalin jibiyey 11 arday, waa laba gabar iyo sagaal wiil ayaa qalin jibiyey. Waxaa jira saddexdaa waa saddex degree waaye ama bachelor waaye. Waxaa jira dibloomooyin. Dibloomada hadda laga qalin jibiyey muddo hal sana ah tababar la siinayey waa midwifery, umulisinimo. Waxaa ka qalin jibiyey 16 gabdhood. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Totalka ama wadarta guud waa 43 arday, 22 gabdhood, 21 wiil waaye.
Ugu dambayntii ka qaybgalayaasha xafladda ayaa waxaa la hadashay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle, Marwe Canab, islamarkaana sheegtay inay ku faraxsan tahay tallaabada ay qaadeen maamulka iyo ardayda jaamacadda Plasma ee magaalada Jowhar, iyadoona bogaadisay islamarkaana ballanqaad u muujisay ardayda soo qalinjibisay.
Waxaan leeyahay hambalyo hooyo, Ilaahay ha idin guuleeyo jaamacadda Plasma. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay waxaad noqoteen jaamacadda hooyada Hirshabeelle, jaamacadda hooyada Hirshabeelle. Waxaana ku noqoteen jaamacadda hooyada Hirshabeelle, waxaa ku noqoteen ardaydii ugu horreysay, dacfadeedii koowaad ayaad noo soo saarteen, annagoo ah dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Aadan Xuseen Daa'uud, Saab TV, Jowhar.